Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada tababarkan yar ee aadka u gaaban. Waa tababar aynu kaga sheekeynayno qalabkay soo saarto shirkadda Huawei, oo ah routerada iyo switchada soo saarto, oo runtii ah suuqa telecommunicationka marka iminka la joogo qalabyada ugu badan ee la isticmaalo. Marka inagu waxaan doorbidaynaa qeybta dhinaca ISP ga ama internet service providerska routerada iyo switchada isticmaalaan. Marka tababarka yar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Basic Training for Huawei Switches and Routers. Tababarka yar wuxuu ka koobnaan doonaa waqti aada u gaaban runtii. Waxaan isticmaali doonaa softwarekay ugu talagashay tababarada shirkadda Huawei oo loo yaqaano Enterprise Network Simulation Platform, oo ah runtii software dhammaystiran oo wax fara badan ay ku jiraan. Dhammaan qalabyada ay soo saarto dhan ba xaggan ku ooli doona. Waxaanay ugu talagashay inay macaamiisheedu ay isticmaali karaan si aanay wax cusub ugu noqonin. Intaa waxaa dheer oo aan anigu ku diyaariyey material ka kooban laba qeybood. Qeybta hore waxa weeyaan qeybtan anigu ugu talagalay tababarka oo 22 page ah. Waa tababar runtii aada u qurux badan oo waqti badan geliyey, oo ka kooban lababkii, oo lababka waxaan doorbidayaa lab wixii troubleshooting iyo waxyaabahaasoo dhanna ay ku wada jiraan. Lab kasta waxaan ugu talagalay inuu ardaygu step by step u qaado tallaabooyinka aan qaadayo si uu helo outputka la rajeynayo inuu soo baxayso. Intaa waxaa dheer, ardaygii si usii baahan information saayida waxa ula socdo sidoo kale folderka ugu jira tababarkay ugu talagashay shirkadda Huawei macaamiisheeda, oo runtii isaguna tababar dhammaystirana. Okay, intaa waxaa dheer, adiga iyo softwarekii baad halkan isku baranaysaan. Softwarekan aan isticmaalayno waa kan setupkiisii. Softwareku laba qaybood buu ka kooban yahay: VirtualBox software loo yaqaano oo una la-aantii shaqeyneynin, iyo NSP softwarekaynu ugu talagalnay oo ah softwarekan ayna halkan ku haysano. Marka qof kasta wuxuu isticmaali doonaa kombyuutarkiisa isagoo aan u baahnaaneen haba yaraatee inuu qalabka Huawei physically u tago. Hadduu tababarkana dhamaysto, waxaan hubaa inuu qalabka Huawei sideeda ugu shaqeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.